Bay tiri, Allah, gabadhaasi riski bay ku jirtaa. Gabadhaas waa inaan wacaa, ammaankeedu khalkhal inuu ku jiraan u malaynayaa. Markii yarid carruurtii kamay fikirna gabadha ammaankeeda, tiri alla ammaankeeda. Gabadh kaloo laleysaa dalaqna soo tiri in carruurta aabahood baan wacayaaye. Ha wicina, ha wicina, hana bakroos ku kaadidaba. Mar allaale markii la yidhi carruurta aabahood baa la wacayaa, ha wicina, dowladda Sweden carruurta way ka mamnuucday ninkaasi, arrintaas ma rabo, waa personalig inaan ka hadla, ha wicina. Haye.
Waay.
Gabadhii waxaa naabal ha wicina, u kaadi, naabal weeragaangay warka keen, hal daqiiqa isugo, gabadhii baan wacayaaye. Gabadhii iyo gabadhii baa markiiba iswacay. Gabadhii Jabuuti joogtay telefoonka qaban weyda, carruurta ka tagtay, iyo Hani Abubakar iyo weeragaangi iyo tii carruurta lagaga tegay, WhatsApp group baa la galay.
Waay.
Inantii waxaa lagu soo gabagabeeyey sheekadii intaa luuqa la isla galay. Maasha Allah, alxamdulilah, tabaaraka Allah, waynoo dhammaatay hawshii, halkaasay arrintii ku dhammaatay. Wakaas arrintaana ma rabo inaan ka hadallo. Hadda waa tabta waarta shakada naga gurna, shakada naga guraan jecelay soo iswacay.
Waay.
Ku soco.
Amiira, anaa kaa guraya.
Live-kaan ku jiraa, live-kaan ku jiraa, ay soo wicina dadkii waxba u dhiman way ku jiraan bal live maxay ka soo wacaysaa? Anu maanaa idin dhalay cidda ay soo wicina.
Dabadeetana
Ku soco Amiire, ku soco.
Maanagaa dhalay, ha soo wicina dadka, ilmahanaa dhaline. Gabadhii Hani Abubakuurto intay soo gashay meeshii, sheekadii way dhammaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah, halkaa sheekada ha lagu soo afxidho. Naa maasha Allah tabaaraka Allah ma jirtee, wixii jira noo sheeg, oo carruurta aabahood mee, oo hooyadood goormay imanaysaa?
Gabadhan ay ahayd soo maaha?
Hana Abubakar may, Hana Abubakar gabadha weyn.
Gabadha maye ee idin timid gabadhan wey, waa Hani wey.
Hani gabadha sawirkeeda markaa maan arkin, mayadii baa ama tii Hani ku qornayd baa magaceeda?
Waa tan hadda lasoo diray, tii maxkamadda jooga way soo direen, haa, waa tan.
Ah, Allah, way gacan fudud ka waran. Dabadeetana maxay ahayd toy, waanu diidnay annagu, waxaan idhi gabadha ha la ogaado, waxna ha la hubsado sababtay hooyadina carruurta uga tagtay, mushkiladda ha la eego. Markiiba anagu maskaxdii baanu ka shaqaysiinay.
Waay.
Holcisaana soo gashay. Holcisa waa reer Sweden, ood garanaysaa dee.
Haa, hodhiciso iyadoo yar baan garanaya, haa.
Haa, markiiba luuqii bay kala wada gasho, hablihii meesha saarnaa bay weydweydiisayo, warta fadiran oo waxaan ku idhi dhiilaysan bay markiiba dalaqna soo siisay. Waxay tidhi hooyadani markii koowaad ay ka tagta maaha carruurta, mar hore intay carruurta kaxaysay oo Jabuuti geysay ayay waxay iska tagtay Hargeysa. Markaasay 3 bilood iskaga maqnayd mise 2 bilood baa lidhaa ayay iskaga maqnayd. Markaasaa dadkii ay kaga tagtay kuwaashe, na caruurtaadii kaale naga soo doono, na caruurtaadii kaale naga soo doono. Aabahood baa cararaysay, caruurtaadii doono. Naagtan intay markay lacagtii iyo kharashkii iyo adduunkii kasoo dhammaadeen intay Jabuuti kusoo noqoto, waa naagta carruurta ka tagtay afarta ciyaala.
Waay.
Intay Jabuuti kusoo noqotay ayay Hana Abukuurta soo wacday, gabadha Hana Abubakar, ma garanayo magaceedii.
Hana Abuukar.
Hana Abubakartaasay soo wacday, waxay ku tidhi inankii miskiinka ahaa ee carruurta dhalay ayaa dulmi cad korka laga saaray. Waxay tidhi, Abubakuurtooy, ninkii caruurtii buu isilcinayaa, halkaasuu sharciyadii wixii buu iga qaaday. Been cad bayna kii dusha ka saartay. Miskiinkii yaraa bay dulmisay.
Tan 18-ka idiin sheeganaysa waa laygaga tegay le, markaa matana tani waa 30 kama yare.
Tani anay leegtahe.
Haa.
Mee ma garanaya ina horta hadday Hanidii tay ku qorneed hadday tahay magacii hadduu yahay waa ma garan karo dee, sawirkeeda markaa maan arkahayn walaalo.
Dee waa iyadii weeyi, dee waa iyada laftigeeda iyadoo hadlaysa xataa laga soo diray ee waa iyadii, waa Hani baa la yidhaa. Ma 18 bay isku dhiibtay? Inaa lilah.
Tani waa 40 baan malayn, i dhagayso.
Waay.
Aabbihii baa waxaan ku idhi Hanadii baa soo carartay, dowladda Sweden bay tagtay. Waxay tiri aabbahaas carruurtaasuu kaxeeyey, hooyadaasuu dulmiyey, uu dilay, sharcigiibuu ka qaaday. Aabbihii waxa la saaray dulmi, dulmi aan caadi ahayn ba aabbihii la saaray. Aabbihii maxkamad baa lala tiigsaday, dowladdii baa waxaan ku idhi baabiisay carruurtii, waa laga mamnuucay inuu aabbahaasi ka soo ag wareego nag. Gabadhana ismay lahayn dee arrimahan baa kugu waaweynaan doono, ninkana love history bay ku ahayd oo aad bay u jeclay. Ninkii waxaan kuri u danaystay dee marka carruurtii laga mamnuucay, adduunkii laga mamnuucay, gabadh
Waay.
Markuu gabadh raadsaduu gabadh guursaday, gabadhani jaa
Maxkamada, objection hal mar.
Ha.
Gabadhani jaa way isku dhufatay, gabadha afarta carruur dhashay.
Waay.
Markay isku dhufatay way masayrtay, xaalado kale ayay gashay, albaabo kale oo aan sawir caruurtii raaboob caruurtii la noqotay, caruurtii robot bay noqotay gebigeediba. Inantu intay saa qaac u bixisay sida foolkaanaha bay gabadhan u timi, inbay ku tiri: "Nin baan Jabuuti kusoo guursanayay, ninkii baa guursaday, caruurtan iga sii hay."
Waay.
Waxay ilowday mas-uuliyaddii caruurta, waxay ilowday inay Yurub joogto. It's not easy, Faarax, marka la leeyahay waa markaasoo kale. Waxay ilowday
Markaa gabadhu ma reer Jabuuti bay ahayd? Markaa gabadha carruurta ka tagtay ma reer Jabuuti bay ahayd?
Inantu waa reer Jabuuti, inantu waa reer Jabuuti.
Markaa kaarti caac bay tagtay markaa.
Maxkamaddu Hal wax ma dhihi karaa, hal wax ma dhihi karaa, niyow arag.
Kaarti caac iyo moy kaartisiis waxay may kaartisiis bay tagtay baa kaartisiis.
Amiiradda, Amiiradda, hal mar sug, amiiradda, hal mar sug. Waxaan joognaa wadamo sharci ka jiraan, xaaladda ka jirtana waa ognahay. Qofka masiibo ku dhacaysa horta cidna kama celin karta, laakiin qofka bani aadamka maanta markii violence lagu soo dacweeyo, ama naag ha dacweyso ama ciday doonto ha dacweysee, qofka waxaa la baarayaa hore inuu waxa u samayn jiray, waxaa la baarayaa backgroundgiisa la baarayaa. Qofna layskama dhahayo, waayo ani hadda xaaskayga caa wax walba iga sheegi kartaa. Nin walbo naga mida xaaskiisa laba qofood oo mataqaanaa isqabaanna haddii uusan jirdil muuqan oo uusan dhiig meeshii oolin layskuma xukumayo. Marka annaga been in naloo sheego oo naag baa dacweysa ninka
Waa dilmo lagama hadlayo, balukaadi, dilmo lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya been bay waxay tiri Afrika way geeyey, carruurta iga qaadaya xaqada nagafka looga soo booday bisika.
Walaa hal mar sugada waxaan kuu sheegaya hal mar walaal waxaan
Maxkamaddu tiimkii meega qaadanaya waa halkan iskugu keentay, maxay niyo?
Ha Juhaado, hal mar, wallahi arag.
Mayde. Waxbaanu ka shaqeynayna sheekada
Qofka markaa dacweysid, waxaan kuu sheegaa, qofka markaa dacweysid haddii evidence meesha aysan olin oo wax cad aanan lagu haynin oo aysan dhiig kaa socon, uusan dhib yaalin, waxaa imaanaysa inay baaritaan imaado. So ninkaa haddiiba dowladda ay carruurtii ka wareejisay oo mataqaanaa maxkamadii ay xukuntay, waxbaa jira, waxbaa lagu helay, waayo maxkamad iskama xukumayso. Aabana
Mahayro waxaa la leeyahay walaal, hadda luuqa laygu soo qoray gabadh garanaysa waxay leedahay wuu dilay ninkaa gabadha dilay, wiilkaa gabadha dilay baa la leeyahay.
Jabuuti geeyo ku dilay mise halkan buu ku dilay?
Meel uu ku dilay garan maayo, laakiin waa dilay.
Bar Cabdiraxmaano, waan ku sugayay, bal dhaqsade.
Haa, waa adigu waa reer Jabuuti oo Faransiis.
In badan baan fadhiyo walaalo.
Haa. Nacnac iyo buskud iyo waxbay isku tuuraa markaa.
Niyo sheekada Sheekada niyo waxay la tahay
Dabadeetana Dhegayso, maxkamadda gabadhan iyadoo geesale oon warba isku haynin oo masayrku madax maray ayay Jabuuti ka degtay.
Ku dilay.
Waxaa lagu leeyahay carruurta waxay ka tagtay bishii toddobaad.
Waay.
Intaasoo dhanba telefoonka waa lagu daalay, na caruurtaadii naa u kaalay, naa gacantii afraad bay ku jiraan, na caruurtaadii u kaalay. Markay telefoonkii qanweyda ku daashay, saaxiibkii yaraaye ay shahrul casirka ku jireen bay u dhiibtaa, waan soo baxayaa. Tii kalena naa waan baxayaa, naa caruurtaadii u kaalay. Shahrul casarkunbay sii kordhisataa, telefoonka kan u dhiib, shahrul casirkunbay sii kordhisataa. Haddaba hooyadaa waxaan leeyahay, hooyadaa halkaa hal fariin baan uga farayaa. Walaalo, khayrilmas-uuliyadda halkii ugu dambaysay baa taagan tahay. Waxaa tahay khayrilmas-uul xun baa tahay, waxaa tahay hooyo xun, ma fiicnid. Haddaad hooyo fiican tahay, ilmahaagii Sweden oo waxaan ku idhi adigoo afka ku sita ilmahaaga saa lagu dabagelaya balaag sidaa
Ilmaha imisa bilood bay ka maqnay?
Dee bishii toddobaad bay ka tagtay.
Iminkana waa bishii sideedaad baynu ku jirnaa, soo maa?
Ha, can you imagine ilmo yaroo ilmaha ugu weyni 10 jir yahay, ilmaha ugu yarna 4 jir yahay, oo qurbo maanta la joogo. Hooyadaasi waa khayral-mas-uul number one halkii u dambeysay.
Aad iyo aad.
Weligii ma arag hooyo ka xun. Qurbaa la joogaa. Hooyada iyadoo ilmaheeda afka ku sidata, ilkaha iyadoo hooyada saa ugu sidata ilmaheeda oo laalaadinaysa ayaa maxkamadda ula dabagelaya oo 70 waraaqood loo soo diraya oo meelaha iskuulka laga soo dabagelaya oo waxaan kuri CID aanad ogeyn saa beerka u jiifta gurigaaga dhinac dhinac kashaan garanahay. Hooyadaasi waa khayrilmas-uul, waa hooyo aan fiicnayn. Caruurtaasina nin waa dhintaa, seerigii ma dhinto, aakhiritaanka gacanta gaalada geli doona.
Iigal haddaba muudka, waay, iigal muudka haddaba amiire, codkan aan yar shidaya, muudka iigal inaad.
Hooyadeed bay soo waday. Caruurteedii hooyadeed bay soo waday. Caruurteedii hooyadeed markay
Tan markaa Cali soo gaar wadatee iyadana la dhacay, markaa yaa dhacay? Yaa nimankan aad kala dhacdhacaysaa soo kuwa nimankii batay ee maxay ahaayeen qolooyinka la kala dhacayna iyo carruurta maxaa isku xidhay?
Kii hore soo saartay baa ka dhacday isku filane.
Meesha markaa garanay ilmihii la dayacay, raggiina maxaa isku xidhay markaa? Ilmahan iyo maxaa isa soo geliyey iyo raggan la dhacdhacaya maxaa isa soo geliyey?
Anaaqiba Cabdiraxmaan oo horta meesha wada keenay.
Horta anigu aan idinka baxo, wax yarna aan idin sheego. Horta waxyaabo badan baa meeshan ku qaldan. Anigu labada qofba Haboon iyo Liibaan leef baanu aqaanaa. Labada qofba waa laba qof oo reer Jabuuti, iyaduna waa reer Kaarsiis, isaguna waa reer Kaarsiisad, isaguna waa nin turjeclaa, iyaduna waa naag Samaroona. Gurigaygana aan kaala hadlayaan isku qabiilay ku jireen. Kan aan now kaala hadlaayo anigu waa Sweden bay isku qabeen. Anigu Etoobiya markii laiga soo dacwoonayay, odaygayguna uu gurigan joogay, iyagu way isjeclaayeen, wayna isla soo baxsadeen. Isla soo baxsiga isla soo baxsadeen iyo jacaylkii isagaa soo fangareeyay inanku inanta. Guri dambays buu yahay hooyadii. Waa nin guri dambaysa, walaalkii Kanaduu joogaa, mid kalena Beljiguu joogaa. Reerkooguna waa dad iska xoolale ee Jabuuti joogaa. Marka isagaa soo fangareeyay, labadoodu Yurub bay soo wada galeen. Odaygaygan iqaba ayuu yidhi, waxaan doonayaa, waanu isqabnaya, inaad guriga iiga baxda, inaan anigu inta aan isu dhiibayan ishabaynayo. Walaalkiisa weynina wuxuu yidhi uga bax. Marka odaygaygu walaalihii Norway jooga buu iskaga tegay, halkanaa lagu wada jiray. Noloshubana markiiba way isbedeshay, waayo iyaduna gabadh balwad labay ahayd, isaguna nin balwad labuu ahaa, isaguna jaadku isticmaali jiray.
May cuni jireen Markaa markay balwadda leeyihiin
Isagu jaadka, iyaduna badeecadii cabi jirtay, iyaduna badeecadii cabi jirtay.
Iyaduna maxay cuni jirtay markaa?
Marka isku dhacoogu waa farabatay hawshii, haddana dumarkanay baratay, meel bay degtay. Weliba aniga sida igu maqaalaa, intii dambe xidhiirkayagu waa kala furmay, laakiin horta iyadoo saddex hablood haysatay baan ogaa, laakiin inay saddex hablood iyo inan tahay iyo afar hablood inay tahay ma garanayo, waana loogu noqon doona xalay.
Waxaan weydiinaa Amiiroy.
Xalay waa si walaal macal waan ka baxay.
Filsan, Filsan, dhegeyso, Amiiro Filsaney, qof balwad leh.
Xalay waan ka baxay. Haa.
Filsan, qof balwad leh markuu
Haa.
Sug inanta ha dhamaysatee.
saaxiib kula aadna balwadaada soco. Adina balwad.
Walaal dhegeyso, xalay isaga waa wacay, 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 telefoonka ma qabanaayo. Walaalkiisii Kanadana waa wacnay, wuxuu yidhi carruurta sidii loo raadin lahaa ha loo raadiyo. Labada inanka Beljiga jooga iyo ka Kanada joogaabana hawsha in badan bay ka qayb galeen. Dhooqaba marka laga baxo dhooqo kalaa la gelayo, dhooqa marka laga baxaba dhooqo kalaa la gelayay. Intii la isqabayba caruurta korontada laga goosanayay, kirooyinka gurigaa la lahaanayay, biilkaa go-aayay, way isqabsanayeen, iyaguna laf dhuun gashay isku noqdeen markii dhibaatadii badatay. Dabeetana inanka weyn ee Canada jooga.
Waay si qof balwad leh Filsan, qof balwad leh siduu waalid u noqonaya marka haddii aabihii iyo hooyadiiba balwad leeyihiin, ilmuhu sidee u badbaadaya?
Haa. Hawlaalo. Dee waa dee waa Xaalada, dee waa xaaladaha Cabdiraxmaan oo iska badan ee cakiran. Markii dambe walaal naagi maihiyo, gabar baan ahay ee Ilaahay ka xishoodo. Maya, maya, anigu wiilkayga, halo, halo, horta beliga joogto balaanta waxbaan ka miclaynayaa.
Muudgal, muudgal, Muudgal.
Anigu dooda ma aqaano ee walaalo.
Bal muudgal dee, qof baa hadlaye, bal muudgal.
Waar balaamusoo dhegayso.
Yaa hadlaya? Qofka hadlaya waa iyadee.
Cabdiraxmaanow, dee Cabdiraxmaanow, maag ba ii qaadatay gabadhu, walaga aamusii bal naagtan dhaqdhaqda haysa.
Waar waxaan jamaadan dawaqsan naga tagna dee, yaa noo soo qabtay? Ya maxay ahayd tan dawaqsan yaa nagu soo qabtay? Jamaadu miyaana jamaad yaan aqaanay ahayn? Meeshuba soo kuwan waale oo bashaashada inoo garaaca. Jamaadu jamaadii Holland joogtay miyaan ahayn mise waa mid kale? Ilmihii iminka markaa ilmihii gacanta yaa igu jiraa? Ilmihii miyaa lasoo badbaadiyey? Ilmihii yaa haya hadda? Ilmihii yaryaraa markaa yaa haya? Bal soo qabso oon soo qabanaya qaylada inaga daaya dee, nawaalina dumarow. Hadhow marka dambena waad oydaana waxaa.